Howlgalladaas waa runtii howlgallo aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna ku soo aadeenaa la dhihi karaa waqtigoodii. Runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna aad iyo aad u mahadsan yahay oo u adkeysan waayey dhibka iyo dhibaatada joogtada ah oo 24 saac ay nimankaasi ku hayaan. Runtii waana fursad oo qaali ah oo soo daahday, laakiin hadda umuur waqtigeedii guurtaa ha la yidhaahdaa. Marka waqtigeedii unbay timid, haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa in si fiican looga miro dhaliyo insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dabcan iyadoo howlgalladaas ay jiraan dadkiina ay aada u kaceen, waxaa jira khilaaf ka dhex abuurmay kooxaha khawaariijta, gaar ahaan garabyada Al-Shabaab iyo Daacish. Marka maxaa lagu sameyn karaa?
Khilaafka ka dhex abuurmay Al-Shabaab iyo Daacish waa runtii wax oo la filaya waaye. Sidee rabana kooxahan oo kale waxaa la yidhahdaa maafiyo, maafiyana iyadaa isu dhammaysa, cid kale iyadoon u imaan.
Waa gartay.
Eweley markii hore waxay ku dhisnaayeen baadil iyo ummadda in la gumaado, ummadda la dhibaateeyo, ummadda dhiiggeeda yacni la baneysto. Marka baadilkii ewel heshiiska lagu ahay unbaa isku diray, waana runtii sida lagu yaqaano yani dadka noocaas oo kaleetooda ummadda aad u dhibaateeya, aakhirka marka dambe iyagaa iscuna, iyagaana isbaabi'iya.
Waa gartay. Dabcan waxaa jira in dhexdooda ay iska dileen horjoogyaal, weliba kooxda khawaariijta Al-Shabaab horjoogyaal muddo u xiraa oo Daacish ka tirsan ayay dileen. Marka ma la dhihi karaa waxa ay ku taagan yihiin waddadii burburka?
Runtii nimankaa isdulkooda hadda sooma oo uusan bilaaban. Nimankaas aad ogtaa Baraawe waa isku dileen, meesha la yihahdo Saako waa isku dileen, Jilib waa isku dileen, meelo badan ayay isku dileen. Haddana dilku wuu soconaa, dilku ka shacabka ay dilayaan unbuu la mid yahay, waxba kama duwna. Marka mar walba oo iyagu ay iska waayaan, yani sidaa raba waxaa lagu yaqaanaa nimankan khawaarijta, waxaa lagu yaqaanaa yani qofku inay isku dagaalaan waxyaaba oo sagaar biyo wacabta iyo macabto, wax biatfahil asbaab in dagaal weyn inta ka dhaco oo laba garab u noqdaan la isku baabi'iyo.
Waa gartay. Ta
Dabciga hore waa iyo dabeecadda hore.
si fiican.
Runtii taariikhda hore marka dib loogu laabto waxaa waaye niman aad iyo aad isu dagaala oo iyagu marka ugu dambaysana iyagu qolaba qolada kale ay cunto. Marka inay iyagu isdilaan oo ay shacabka baabi'iyaan, iyaguna ay aakhirka iscunaan, waa da'bigooda iyo dabeecaddooda waaye. Marka waa arrin oo lagu yaqaano waxyaabaha noocan oo kaleetooda.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa marka khilaafkan waxaa soo dejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u diyaarsan dalka inay ka saaraan kooxaha khawaarijta iyo shacabkii oo hadda jaanta isla helay islamarkaana si toosa u wada howlgalaya?
Runtii fursad ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed in oo yacni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo kacay oo ishelay, fursad aad iyo aad u qaali ah waaye runtii. Marka nimankaanu ewelba shacabkay ku dhex milnaayeen, waxay dhihi jireen annagu kalluunaan nahay, kalluunkuna hadduu bad waayo amba hadduu biyo waayo ma noolaan karo.
Si fiican.
Marka annagu shacabkan ku milanahay, shacabka la'aantiis waxba ma qaban karna dhihi jireen. Waa ficlan arrintaas waa dhab. Shacabka kulaylkaa ka batay mar walba, waxaa waaye dhibaatadii way ku adkaatay shacabkii, marka naftooda unbay u baqeen nimankan.
Waa gartay.
Marka in shacabku iyagu ay iska dulqaadaan way go'aansadeen shacabku, waana runtii meel ay ku gambadaan, geed iyo god iyo guri ay galaan hadday waayaan nimankan, waxaa waaye waa shacabkooda waa baaba'ayaan. Runtii meel ay afkaartooda ka soconayso kalena ma jirayso.
Marka aad eegto meelihii howlgalladu ay ka dhaceen, sida deegaano badan oo Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo meelo tobanaan sano ay gacanta ku hayeen, dabcan si fudud loo gacan maroojiyey, maxaad is leedahay marka adiga howlgalkan hadda loo diyaar garoobaya wejigiisa labaad?
Nimankan sidaa raba dadka way qaldaan guud ahaan. Runtii ummadda tamwiiha loo muujiyaa, tusaale qofaa la dilaa, madaxaa laga jaraa, dadkaa lagu weyrixina, waxaa la leeyahay madaxi waa kaasaa. Marka waxaa waaye Soomaalida waxay tiraa weyl bere dibi ha quuse, maamaa la yidhaha jirto. Dadku marka qaar la dilo, qaarna qaarka kale marka way baqayaan, waxay leeyihiin anagu nimankaas sida loo gala waa u jeedaa, anagu marka ma geli karno. Marka irhaabin iyo cabsigelin iyo waxay ku dhisan yihiin yani qofku inuu qofka si oo bahdil loola dhaqmo qofkaasu. Marka Waxa waaye yani waxba loo reebo maaha. Waxaana sidaas loo yeelaa cidda kan ka dambaysa waa inay ku waaniso qaataana la leeyahay oo dhibaatada ay halkan lagu suubinayo waa risaalo oo ay diraysaa oo ah waxaa ka dambeeya fikirkan inuu fulo. Marka fikirku inuu fulo, yani wasaa'isha loo adeegsado wax ka reeban ma laha. Qofka in dhiiggiisa la banaysto, maalkiisa la banaysto, xataa waxyaabahan oo xataa radaa'isha qofku inuu sameeyo waxa waaye kama reebana oo sida uu u gaaro hadafkiisa qofku waxuu rab u suubina, macnaha wax ka xaraamana ma jiraan, wax ka reebanna ma jiraan. Si uu hadafkiisa u gaaro wax walbo oo ficilahu isleeyahay waa ku gaari kartaa wuu samaynaa.
Waa tahay Sheekh Mukhtaar, dabcan waxaad ka mid tahay culammada Soomaaliyeed. Tan iyo markii howlgalkan sida xowliga u socday, kooxdana jab xooggan la gaarsiiyey, waxaa jiray baaqiyo, waxaa jiray baraarujin culammada Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin si ay kaalin uga qaataan, dadkana loogu iftiimiyo falalkan guracan iyo dhibaatooyinkan iyo ka beensheegidda kooxda diinta Islaamka. Marka ma is leedahay kaalintii culammada waa buuxda?
Culammadu runtii door weyn ayay qaateen. Runtii dhibka inta dadka shacabka loo geystay in ka badanaa loo geystay culimmada. Marka waxaa lagu heestana wax kale maaha, culimada waxaa lagu heestay yani xaqa xaad u biyaaninaysiin oo dadka wax ugu sheegaysaan. Nimankan sidaad ogtahaba afkaar guracan oo iyagu nahbi iyo qatli iyo salbi iyo boob kaliya ku dhisan oon ka turjumaynin dacwo islaam ayaa hadaf u ah. Culimaduna marka la yihahdo, ninka shiikha oo yihahda wareedha waad qaldan tihiin ama tusaale waxaan waa qaldan yihiin, waa la beegsadaa oo waa la beegsan jiray. Inta culamaahu la dila waad og tahay, iyadoon loo dilayn wax kale ee loo dilaayo maxaad xaqa u bayaanine amba xaqa aad u sheegay. Marka culimadu runtii kaalin muhiima ayay qaateen, dowrkoodina way qaateen, haddana way taagan tahay. Wa ficlan waxa waaye nimankan afkaartooda iyo yani waxyaabaha ay ummadda dhibaatada ay ku hayaanna caskari keliya loogama guuleysan karo. Afkaar amba fikira looga hortagaa. Marka fikirka ay ummadda ku shubeen waa in laga shubaa, isla markaana loo ummadda laga wacyigeliyaa. Culimmaduna way u taagan tahay arrintaas, diyaarayna u tahay inay dowrkooda qaataan insha Allahu tacaala.
Shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga sidee u wada shaqeyn karaan si amniga loo sugo, kooxahaasna looga hortago dhagartooda iyo dhibaatooyinka shacabka ay u geysan karaan?
Shacabka iyo dowladdu waxay u wada shaqey karaan, kulaylku wuu wada gaaray shacabka meel walbay joogaan. Shacabku cid allaale iyo ciddii ay ka shakiyaan ama dhibki hadday dareemaan waa inay soo wargeliyaan laamaha amniga oo yani iyo la soo wadaagaan macluumaadka iyo xogta ay helaan. Laamaha amnigu meel walba ma taagno, laakiin shacabku meel walba wuu joogaa. Ciddii wax dareenta haddii laamaha amniga soo wargeliso oo qofkii xaafadda tusaalahan caawa kusoo biiro oo kale la weydiiyo halkeed ka timid, maxaad ahayd, inteed u socotaa, wixii ay ka shakiyaan oo kale laamaha amniga la soo wargeliyo. Waxa waaye iskaashi dadweyne iyo dowladda waaye. Marka jaaniski waxay weynayaan ahay inay ummadda yani dhagarqabayaashaas ay ummadda dhibaateeyaan oo ay ummadda u geystaan dhib, fursaddaas way weynayaan. Marka shacabka iyo dowladdu waa inay iskaashtaan, loona wada midoobo cadowgaas asiga ah oo hal meel looga soo wada jeesto. Aad iyo aad ay muhiim u tahay.